Wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub aan uga hadli doono agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo warqad la yaab leh usoo diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warqadan oo ay ku qoraayeen ammaan iyo sidoo kale codsiyo kala duwan ayaan isla eegi doonaa inta uu barnaamijkeenu socdo. Barnaamijkana waxaa si weyn igala qayb qaadanaya saaxiibkay Santaag oo si weyn warqadan indhaha ugu hayay. Santaagow, ugu horeyn soo dhawow, bal maxay tahay warqadda iyo codsigan la yaabka leh ee uu Fahad Yaasiin usoo diray ra-isul wasaare Xamse?
Horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa. Ninka warqadda soo diray waa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo Soomaalidu aan u malayn inay cid walba ay garanayso. Waa ninkii loo bixiyey milkiilaha dowladdii nabad iyo nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda Fahad Yaasiin uu soo diray waa warqadii koobaad ama hadal ka soo baxo markii laga reebo waraysigii uu Gaylan ka qaaday ee waddanka Turkiga uu kaga qaaday ee uu ku faahfaahinayay dilkii Allaha u naxariistee Ikraan Taxliil. Markii laga reebo, waa hadalkii labaad oo ku socda xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo uu horta soo saaro weye.
Waa tahay.
Fahad Yaasiin waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof aamusan oo aan hadal badnayn, oon hadlinba, oon wax dhaliilin, oon wax caayin, oon wax afxumaynin, oo baraha bulshaha aan fadhiisanin.
oon hadlinba,
Xataa Gaylan waraysigiisii ummadda Soomaaliyeed waa la yaabanayd siduu uga ogolaaday waraysiga.
Waa tahay.
Warqadan uu soo diray waxay iskugu jirtay, marka nuxurkeeda lasoo koobo, afar qaybood bay ka koobnayd.
Ko.
Kow, qayb waa ammaan uu kala duldhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku ammaanay.
Haye.
Laba, qayb waa dowladda uu la shaqaynayo iyo hadafkeeda, ama madaxweynaha isaga soo doortay hadafkiisa iyo waxyaabaha uu doonayo. Saddex, qayb waa cadowga kore iyo wadamada waxyaabaha ay ka doonahayaan, waxyaabaha ay ka doonayaan iyo faragelinta.
ay ka
Qaybna waa taariikhayno madaxdii isaga ka horreysay, ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey, waddadii ay soo mareen iyo waxa weeye sidii ay u kala wanaagsanaayeen iyo nin walba doorka maanta uu Soomaalida ku dhex leeyahay, hadday fiican tahay iyo hadday wanaagsan tahay, ayuu kaga hadlay.
Waa tahay.
Qaybta koowaad marka haddaan bilowno, wuxuu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha, uu ku sheegay in uu musuq maasuq ka hufan yahay.
Ra-isul wasaaruhu wax musuqmaasuq midna ku jirin.
uu ka hufan yahay, musuq maasuq Uusan ku jirin.
Ko.
Laba, in uu yahay qof diinta ku dhegan oo xaaraan cun uusan ahayn, oo uu xaaraan cunna uun ahayn, midda kalena uusan nin xukun jecel oo xukun dartii wax walba u samaynaya inuusan ahay, uu ka dheeriya uusan ahayn.
inuusan ka Waa tahay.
Wuxuu yidhi Fahad Xaaji Daahir, Fahad Yaasiin, maadaama aanan aqoon kuu lahayn, maadaama aanan horay eena usii wada shaqaynin, mudane ra-iisul wasaare, markaan baadhitaan kugu sameeyey waxaan soo ogaaday in aad musuq maasuq ka hufan tahay, isla markaana aad tahay shaksi aan rabin in uu ciyaalkiisa iyo ehelkiisu ay ku quutaan xaaraan, oo caddayn aan u hayno inaad diiday sheer lagaa siiyey, buu yidhi, sheer Lagaa siiyey jaadka waddanka Kenya laga soo xidhay oo la rabay inaad qondo ka qaadato, inaad qondo Ka qaadato, adigana aad tidhi ilmahayda qaad wax laga keenay siin mahayo, waana iga raalli ahaanaysaan inaad tidhi.
lagaa siiyey. ka qaadato. Waa tahay.
Waa kow.
Haye.
Waa ammaan. Waxaan soo ogaanay, buu yidhi, in aadan kursigaada u dhaafsanaynin ama rag waddan dal dibadeed kaaga imaaday ama waddamo dibadeed kaaga imaaday ama madaxweyne kaaga imaaday aadan u dhaafsanaynin, oo aad tahay qof diinta ku xidhan oo xilligu Ilaahay ugu talagalana kursigan ka degaya, intuu Ilaahay ugu talagalana kusii fadhinaya inaad tahay.
Waa tahay.
Micnaheedu waxaa weeye qof muslima inaad tahay oo kursigan ba aan isku dhejinaynin inaad tahay.
Inaad tahay.
Wuxuu u yara hoosgeliyey in aad tahay qof jilicsan oo aada u nugul inaad tahay.
Waa tahay.
Wuu yara hoosgeliyo warqadda qoraalka.
Yaan xogaa xogta ku hayaa.
Ha. yaa xogta ku haynaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Qaybta labaad wuxuu sheegay madaxweynaha hadda kula shaqaynaya iyo hadafkiisa.
Ayuu ku caddeeyey.
Wuu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu rabaa markuu ra-iisul wasaaraha soo doorto, markuu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo, in uu u fuliyo dhammaan danaha uu leeyahay, oo kow ay ka tahay In wasiirada lasoo dhisayo inuu madaxweynuhu soo magacaabo.
Ra'iisul Waa tahay.
In uu madaxweynuhu wasiirada uu soo magacaabayo qaybo kamida inuu xildhibaanada kaga soo darsado, si xildhibaanada dhexdooda uu saameyn ugu yeesho.
Waan garta. Waa tahay.
Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu doonahayo adkaarta xisbigiisa iyo siduu mar labaad usoo laaban lahaa inuu ra-iisul wasaaraha uu u fuliyo.
Waa tahay.
Wuxuu halkaa ku xusay in dhammaan ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya, soo maray Soomaaliyeed soo maray, in ay kala dhaxleen taariikh xumo iyo taariikh wanaagsan.
Inay labadaba kala dhaxleen.
Inay labadaba kala dhaxleen.
Ra-iisul wasaare uu ku sheegay inay taariikh wanaagsan kaga tageen kursiga.
Wuxuu ku tilmaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo shacbiyad shacab leh, isagoo xildhibaano shacab leh, isagoo Soomaalidu dhammaan siyaasiyiintu ay taageersan yihiin, isagoo dhammaan diiday faragelintii shisheeye diiday, in uu haddanana markay madaxweynihiis qabteen uu yidhi madaxweynahaydii aniga isku dhici mayno, oo si wanaagsan Oo u kala tageen.
aynu kala tageen.
Uuna taa iyada ku dhaxlay, uuna taa iyada Ku dhaxlay inuu madaxweyne dib u noqdo oo mar labaad madaxweyne uu noqdo.
ku dhaxlay. Waa tahay.
Wuxuu ku sheegay Cali, ninka la yidhahdo Maxamed Cali Maxamed Geedi, in isaga oo beesha caalamku taageersan tahay, baarlamaanka aqlabiyad ka haysta, waxa weye siyaasiyiinta dhammaan taageersan yahay, shacabku taageersan yahay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markay isqabteen in uu yidhi aniga madaxweynahayda isma qabanayno, anaa ka baxayaa, ninkii soo magacaabay isku dhici mayno, oo saa xil kaga tegey.
Uu sidaas xilka kaga tegay.
Xilka uu ku risay gareeyey.
Waan garta.
Wuxuu sheegay Cumar Cabdirashiid inay madaxweynihiis qabteen, beesha caalamka iyo wadamada caalamka dhammaan ay la safteen isaga.
Cumar Cabdirashiid. Isaga.
Madaxweynaha oo lagu hareeraysan yaho la raba in la qabto, oo la yidhi madaxweynaha waan qabanaynaa oo gebigiisaba xabsi baan u taxaabaynaa, in uu yidhi maya, madaxweynahaydi qaranka Lama taaban karo, oo uu xilka saa uga tegay.
Lama taabanayo.
Ma uu ku kasbadayna mar labaad inuu madaxweyne noqdo.
Inuu ra'iisul wasaare noqdo.
Ra-iisul wasaare noqdaan ka wadaa, inuu mar labaad ra-iisul wasaare noqdo.
Waa tahay.
Haddana uu ka mid yahay dadka ugu subcada badan bulshada dhexdeeda Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare kaleeto isagana ah, ra-iisul wasaareyaal kaleeto isagana uu sheegay in ay xumaan ay Kaga tageen kursiga iyo madaxweynihii soo magacaabay.
ay kaga tageen. Waa tahay.
Taas wuxuu laga gol leeyahay oo laga akhrisan karaa in uu uga digahayo falal guracan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado, madaxweyne Xasan Uu soo wado, oo uu leeyahay haddii aad madaxweynahada isqabataanna sumcad wanaagsan kaga tag intaad isaga u dhiiqayn lahayd wax walba, oo micnaha wax walba uu rabo aad qalinka ugu duugi lahayd.
ay soo wado. Waxaa kaloo uu ka hadlay iyana dad ra-iisul wasaaraha safarada uu dibadda ku aadayo ama wadamada caalamka saddex weji ayay mar walba kaa codsanayaan. Marka saddexdaa weji maxay kala yihiin iyadoo ka hadlay?
Wadamadu wuxuu yidhi saddex weji bay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi horta saddexda bilood ee ugu horeysa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku jiraa oo ku mashquulsan yahay kala bedelka wasiirada. Saddexda kalena wuxuu ku mashquulsan yahay inta uu baranayo xiriirka gudaha iyo xiriirka caalamiga uu baranayo. Saddexda kalena wuxuu bilaabaa laba safar, saddex safar oo uu dalka dibadiisa u baxo. Saddexdaa safar wuxuu kusoo kala bartaa buu yidhi saddex weji buu ugu tagaa oo wadamadu ay la damacsan yihiin. Saddexdaa weji waxa uu ku sheegay wadamo doonahaya kala hadlaya madaxweynaha ma fahmaynee, adaan ku fahmaynaaye, aan kula shaqayno adiga, aan kula shaqayno oo waxaan Soomaaliya uga baahannahay iyo waxaan Soomaaliya usoo dirayno adiga aan kusoo marsiino.
Aan kula Kow.
Wadamo waxay dhahayaan buu yidhi annagu madaxweynahan isfahmaynaaye, madaxweynahaas basaan isfahmaynaa, madaxweynahaasaan wax walba Kala xaajoonaynaa ee ra-iisul wasaare adigana soo dhawow.
Yaan wax walba kala xaajoonaynaa. Waa tahay.
Wadamana waxay dhahayaan buu yidhi Soomaaliya waa dal fiican, waa dad fiican, maxaan waxa weeye kala wadaagnaa?
Maxaa idinkala shaqeynaa?
Maxaan igala shaqaynaa?
Waxba ma kala ogaanaya.
Maxaan ka wadaagnaa? Business noocee ah ayaa waddankiina ku fiican? Maxaa waddankiina waddanka anaga uga baahan tihiin oo waddankiina la geynaya, oo maxaan isdhaafsanaa micnaha?
Markaa muxuu kala dardaarmayay in madaxweynihiisa uu kala shaqeeyo
Wuxuu marka kala dardaarmayaa in uu iska ilaaliyo wadamada cadowga ku ah Soomaaliya ee dan fiican aan u haynin, wadamada doonaya in ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu ay isku dhacaan.
Waan garta. Waa tahay.
Waxay iskugu jirtaa khudbadda oo laga dheehan karaa inuu uga digahayo Fahad Yaasiin khataraha ra-iisul wasaaraha uu ku dhici karo iyo dabinada halista u keeni kara horu socodka qarannimada Soomaaliya.
Dabaas intaasaa laga Waan gartay.
Yaa laga fiirsan karaa, laga fahmi karaa.
Marka la isku soo duubo warqadan Maxay kula tahay inuu ugu soo jawaabi karo ra-iisul wasaare Xamse?
Warqadan horta xilligan hadda ay soo booday ee Fahad Yaasiin uu kusoo, horta ninkan waa nin sirdoona.
Waa garta.
Aad buu ugu xeel dheer yahay. Warqadan intaa qodobadan akrinayno waxaa dhexdeeda ku duugan qormooyin Hoosgelis ah.
Aad la yaabis. Waan garta.
Qormooyin hoosgelis ah. Qaar waxay durayaan isaga ra-iisul wasaaraha uu ammaanay, qaar waxay durahayaan xukuumadda uu ka tirsan yahay madaxweyne Xasan, qaar waxay ilaalinayaan xayndaabka madax banaanida Soomaaliya ayay ka hadlaysa. Qormooyin baa horta ka dhex buuxa khudbadan.
Yaa ka dhex buuxo.
Ma aha qodobadaan soo qaadanay basa. Dhammaan markii laisku soo duuduubo, warqadan Fahad Yaasiin ka soo baxday waxay u badan tahay gubaabo, dardargelin, ilaalin qarannimo ayay u badan tahay.
Intaas.
Waxaa kaleeto ku dhex jira digniin uu ra-iisul wasaaraha uga digahayo inuu ku dhaco daman siyaasadeed oo dalka Soomaaliya kala jebin kara oo dib u ridi kara. Waxaa kaloo ku jira in uu uga digayo madaxweynaha khaladaadkiisa faraha badan iyo damaaciga shakhsiyaneed inuu iska ilaaliyo, oo isagoo sumcad leh haddii uu arko waxyaabo lid ku ah qarannimadeenna inuu isagoo sharaf leh waddanka ka dhex baxo. Waxaa kaloo meesha ku jira in dowladdan ay damacsan tahay halis badan oo waxa weeye lala maagan yahay mas-uuliyiintii ka horreysay ee la soo shaqaysay Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo ku jirta inay jiraan wadamo lacaga u keenahaya, dhaqaale u keenaya oo doonahaya in waddankiisa la burburiyo.
Waa tahay.
Inuu wuxuu uga digayaa halis badan oo kusoo food leh shacabkiisa iyo waddankiisa iyo dowladnimadan la yegeelaya sanadihii ugu dambeeyey. Marka warqadan marka maxay kusoo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay faraha kula jirtay beegsi lagu hayo mas-uuliyiintii la soo shaqaysay Nabad iyo Nolol, oo ugu dambeeyey Cali Yare Cali oo Facebookiisa laga saaray, oo ugu dambeeyey Wasiir Fiqi oo shalay tooyadana khudbad dheer ka jeediyey oo ataagay mas-uuliyiin badan oo Cali Yare Cali uu ka mid yahay.
hawada, Waa tahay.
Waxay kusoo aadaysaa xilli dowladdan aysan dhaafaynin oo aysan dhinac ka waxa weeye ay beegsi ku hayso xataa shaqaale hoosaadkii Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa tahay.
Waxa ay kusoo aadaysaa xilli madaxweyne Xasan lagu eedeynayo in uu qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo eexo uu ka dhex bilaabay habqaybsigii no waxa weeye shaqaalaha dowladda, sababtoo ah madaxweyne Xasan dhammaan magacaabistii uu sameeyey ee xafiiskiisa uu sameeyey wuxuu ku saleeyey qabiilkiisa. Waxay kusoo aadaysaa xilli dowladdii Puntland, maamul goboleedkii Puntland, ay meesha ka maqan tahay oo uu jiro isqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waa tahay. Marka
Waxaa kaloo ay kusoo aadaysaa, aan Soomaalida xusuusine, xilli ra-iisul wasaare Xamse tallaabo uu daraad qaaday uu cunaqabatayn ku saaray gobolka Gedo oo iyadana falcelin xooggan ay ka dhalatay.
Ay ka dhalatay.
Si weyn ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed oo weliba xoogaa lagu tilmaamo la yidhi wuu qabyaaladeeyo.
Aad iyo aad.
Walaalkii Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, yuu u yar qabyaaladeeyey dad qaar ayayba dheheenba.
Waa macquul.
Ha, marka isku soo duduub, wuxuu kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin warqadiisa: "Mudane ra-iisul wasaare, haddaad qodobada qaar ka mida qaadatana, waxay ku noqon doontaa kuwo aad kaga gudubtid jaranjeeradan adag iyo xilkan culayska badan ee shacabka u hayso.
Waa garta. Way ku anfici.
Haddii dhammaan aada wada tuurtana, aad dib uga shallaayi doontid ood gadaal ka xusuusan doontid."
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa nuxurka warqadii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, uu usoo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan sugaynaa jawaabta ama falcelinta uu ka bixiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warqadan uu usoo diray Fahad Yaasiin. Balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.